Sii jeedso hooyo. Yaa ku gubay, Axmedow?
Ayaan.
Yaaba ku gubtay? Kule baaba-een, xoog looma jeedo. Kule halkaasaa lagu dheeyay. Aniga bishii labaad sii marayaa, waa iska aamusnaa, waa adkeysan kari waayay, laakiin hadda wixii iga batay iyadin waan arki waayey. Wax maseeri waxna ma jiraan. Badda 3 sano bar baan kala maqanay. Ninkaa naagtiisu saa u gashayna, naa kalena waan ku kala tegnay, dabadayna wuu guursaday. Aniga waxay iga dambeysay 2 bilood meelaha. Salaamayaa Soomaali Maxamed. Qofka qoraalka soo dhigay waa aniga. Magacayga Ugbaad Axmed Cumar ama Ugbaad Axmed Gacanta, qof kasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay. Waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo, oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaasi. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro, oo wada arki lahaydeen de meelahaas igu arki lahayd haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan u wataan u wataa. Waxyaalahaas macni maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baana walba oo dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iidaya, adiga inaad hoos gelisid mararka qaar, wallaahi bilaahi waad yaabaysaa. Si walba waxa la already haddii loo wadwadato aan macnihii RCE ah ma uun qalbigaygu intaan lagu qaboobaya maaha. Iyadoo tii Ilaahay jirto, haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka raba aan helo. Kulley beri ilmaha shaxman ay odhanayaan. Magacayga Ugbaad Axmed Cumar ama Ugbaad Axmed Gacanta, qof kasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay. Waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo, oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaasi. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro, oo wada arki lahaydeen de meelahaas igu arki lahaydeen haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan u wataan u wataa. Macnihii waa waxyaala aan adkeysan waayey, aan dul qaadan kari waayey. Macnihi haddana labadan bilooda dambe aan dib guri u kareeyey, aan ciyaalka hayay, noloshan iyo waxyaalahan iyo qofkii ku xumeyna dib wax usii weydiisid, haddana ilmahaagii dee rafaadiyey. Haddaan dhigana de anaaba qoys problem kusoo koray, ma rabo waxyaalahan marayni soo maraan. Haddana taasay tahay aan dul qaadan kari waayey, anaa soo dhigay. Macnihii oo kale iyo kusoo galaysaa social media isma lahayn, way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo, waad iska hadlaysaa. Hadda xumaan iyo waxyaalaha inaan kusoo galana ma rabin. Oo awal baan garab orod sameyn lahaa ama Ugbaad baan hadda cidii taqaanay ama social media raali kama ahayn. Laakiin labadan bilood oo dambe xoog bay wax walba adkaadeen, waan adkeysan kari waayey. Marka muhiimadeedu waa beer iyo hooyanimo. Aniga keli kusoo koray, qof islaam oo kale garab taagan ma jiro. Anaaba iskelinimada iska jecel. Macnihii korriina wayba korayaan badda, laakiin muhiimadeedu waa inaan garab helo, macnihii sharciya oo dadkana yimaadaan, aroos kugu agtuntaan, noloshii maxay kan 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 iyadoo saan sheegay. Haddaan hadda hadalkii waxyaalahan keentay ma aha inaan baahanahay ama dee wax kale jiraan. Niyad ahaan markaad u dhibto waqti badan intaan ka badan ma dulqaadan kartid. Inta kale maadaama hadda hadlayba dee on qoraal soo dhigay, waxba ima qarsoono. Taasaa keentay inaan iska hadlo. Awalba keligay baa hadli jiray. Marka dawakaa Soomaaliya qofna ma qancinayo, qofna uma jeedo. Haddana weli anigii haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho, laygu sii hanjabo. Marka sharci baa ka jira de magaalada Jigjiga oonan u dhashay, waana magaaladeedii. Uma malaynaya de inaan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafadooday degan yihiin. Marka intiin dul qaadanay de intii waxay ahayd ama ay wax jir ay dee adigu ayna gacan iyo waxba imaninba, laakiin hadda maba dul qaadan karaba de qof magaaladaada kugu imanaya intaan dhiig geysan lahaa ama dee wax kala dhici lahaayeen. Xun macnii qadarta oo aaminsanahay dee culays badan wuu jiray, laakiin fudeyd baa ka dambeynaya. Wax walbana aaminsanay Ilaahay qofka wanaagsan buu itixaama. Kelmadaasi wataan ku joogaba mar kasta. Haddana waxaan aniga ma aha qof xumeeyo, qof sumcadda kadib waxaan ani RC ma aha. Xataa haddii week la wado, 2 bilood la wado, 3 bilood la wado, waxyaalaha 6dii sano u dambeeyay qalbigayga iminkay timid. Iminkana iyadaa keentay oo dhahday biilna ha u dirin, awlaadana kasoo qaad, iyadoon biil baa muhiim ahayn oo la heli karo wax la cuno kasoo qaad. Markay.
Dhahdo weeyaan markan intuu ilmaha qaato, haddana iyagoo la guban ama dhibaataysan uu soo celinayo. De hooyaa tahay, dee wiilo dhalay maanta, isaga guri degan, isagaa nolol samaystay, wuu haysan karaa hadda ilmaha. Waan yaa gugub Axmedo? Yaaba gugubtay kule baaba-een, xoog looma jeedo. Kule halkaasaa lagu dheeyay. Aniga bishii labaad sii maraya, waa iska aamusnaa, waa adkeysan kari waayay, laakiin hadda wixii iga batay iyadin waan arki waayey. Wax maseeri waxna ma jiraan. Badi 3 sano bar baan kala maqanay. Ninkaa naagtiisu saa u gashayna, naag kalena waan ku kala tegnay, dabadayna wuu guursaday. Aniga maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baana walba oo dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iidaya, adiga inaad hoos gelisid, marka qaar wallaahi bilaahi waad yaabaysaa. Si walba waxa already haddii loo wadwadato aan macnihii RCE ah ma un qalbigaygu intaan lagu qaboobaya maaha. Iyadoo tii Ilaahay jirto, haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka raba aan helo. Kulley beri ilmaha shaxman ay odhanayaan. Magacaygu Ugbaad Axmed Cumar ama Ugbaad Axmed Gacanta, qof kasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay, waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaasi. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro oo waad arki lahaydeen dee meelahaas ad igu arki lahayd haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan u wataan u wataa. Macnihii waa waxyaala aan adkeysan waayey, aan dul qaadan kari waayey. Macnihi haddana labadan bilood ee dambe aan dib guri u kareeyey, aan ciyaalka hayay, noloshan iyo waxyaalahan iyo qofkii ku xumeyna dib wax usii weydiisid, haddana ilmahaagii dee rafaadiyey. Haddaan dhigana dee anaaba qoys problem kusoo koray. Ma rabo waxyaalahan marayni soo maraan. Haddana taasay tahay aan dul qaadan kari waayey, anaa soo dhigay. Macnihii oo kale iyo kusoo galaysaa social media isma lahayn, way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo waad iska hadlaysaa. Hadda xumaan iyo waxyaalaha inaan kusoo galana ma rabin oo awal baan garab orod sameyn lahaa. Ugbaad baan hadda cidii taqaan.